Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Qodobada kala duwan ee barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dood ku saabsan sinaanta dhinaca waxbarashada ee hablaha iyo wiilasha dugsiyada ku jira, taasi oo aanu u qabanay maamulayaal iyo macallimiin ka tirsan kuwa wax ka dhiga gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kale oo barnaamijkeenna Xogogaal aad ku maqli doontaan inta badan dadka ka shaqeeya shirikadaha ama hay-adaha kala duwan ee caalamka waxaa la soo darsaa isku buuq ama xaalad uu qofku shaqada qaban kari waayo. Haddaba arrintaasi iyo sida loola tacaalo waxaa inoo haya qodob amuurtaasi ku saabsan Ismaaciil Nuur Liibaan oo macalin ka ah dugsiga sare ee Sheekh. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa? Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa?
Anigaba jacayladagay adigu abuurto la eedaadayae, haysodhanin adiguna way kaa irdhowdo arrintiini lumise. Anigaba jacayladagay adigu abuurto la eedaadayae.
Heestaasi Abaabul iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Cabdi Tahliil Warsame iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Ugu horreyn dhegaystayaal, haddii aynu soo qaadanno qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeenna Xogogaal, sinaanta dhinaca waxbarashada ee wiilasha iyo hablaha ku jira dugsiyada waa mid muhiim ah, isla markaasina kaalin ka qaadanaysa in si wada jir ah bulshadu ay waxbarashada ugu sinaadaan, islamarkaasina uga qayb qaataan fursadaha waxbarasho ee dalka yaalla. Haddaba dood amuurtaasi ku saabsan ayaa Maxamed Cabdi Qalino oo ka tirsan wariyaasha Raadiyo Hargeysa waxa uu u qabtay qaar ka tirsan maamulayaasha iyo macallimiinta gobolka Maroodijeex, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waa kan Maxamed Cabdiqalinle oo qodobkaasi inoo haya.
Haddii baydmo barnaamijka waxbarashada waxaanu kaga hadlaynaa oo markaasi aanu ku falanqeyn doonaa dood ku saabsan xidhiidhka waalidka ee iskuulka iyo weliba sida ay waalidiintu ula socdaan ubadkooda, gaar ahaana dhinaca waxbarashada. Waxaa dooda markaa igala qayb galaya, haddii Eebba idmo, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, Cabdikariin Cawil Yuusuf oo ah guddoomiyaha waalidiin guddida waalidiinta ee dugsiga Qudhacdheer, Xuseen Maxamed Xuseen dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Muuse Ducaale ayaa uu ka socdaa, waana maamulaha dugsigaasi. Fayse Cumar Maxamed waa guddida waalidiinta ee dugsiga Sheekh Muuse Ducaale. Dhammaantiin waa idin soo dhoweynayaa. Intaynaan dooda gelin, waxaan jecelahay inaan ugu horeyn dhegeystayaasha iyo idinkaba aan idila wadaago. Doodu waxay ka mid tahay mashruuca waxbarashada Waxbar Gabdhaha oo Ciribtir Fakriga, waxaana hogaaminaysa hay-adda ADRA oo ay iskaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hadafka mashruucan ayaa in kor loo qaado aqoonta gabdhaha, iyadoo la yaraynayo caqabadaha kaga yimaada deegaanka, dhaqaalaha iyo caqabadaha kale ee la xidhiidha tacliintooda, sidoo kalena in la gaadhsiiyo oo loo diyaariyo nolosha mustaqbalka iyo kala gudubka waxbarashada heerarka kala duwan ee dugsiyada hoose dhexe iyo sare.
Haddaba mashruucan ayaa waxaa si toosa looga baahiyaa idaacadda Raadiyo Hargeysa si xal looga helo waxbarashada gabdhaha, iyadoo dhammaanba bulshada qeybaheeda kala duwan iyo hay-adahaba lagu dhiirigelinayo. Bil walba qeyb ka mid a ayaa mujtamaca lagu marti qaadaa idaacadda Raadiyo Hargeysa. Maanta martideennu waa qaar ka mid a maamulayaasha iyo weliba waalidiinta dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay marka waa fahanay dhammaantiin ujeeddada aynu barnaamijkan u qabanayno. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa. Ugu horeyn waxaan jecelahay su-aasha koowaad aan idi weydiiyo oo dhammaantiin baan idi wada siiyo: waalidiintu ma iska xil saaraan la socodka waxbarashada caruurtooda iyo xidhiidhka ay la leeyihiin macalimiinta iyo maamulka? Ugu horeyn waxaan siin doonaa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinle. Walaal, su-aashaas aad weydiisay haddii aan sideeda uga jawaabo, waalidiintu aad iyo aad bay isaga xil saaraan, weliba hooyada ha u badnaato iska xil saarista ilmaha. Sida runtii ilmihii marka uu waxbaranayo, waalidku waa muhiim inuu iskuulka ku xidhnaado ama macalinka ku xidhnaado ama maamulka ku xidhnaado. Aad iyo aad baana sida xaqiiqdiya uu waalidku ula soo xidhiidhaa mar kasta, waqtiyadan dambe ula soo xidhiidhaa, ama aanu ku dhiirigelinaa ama aanu mar walba kula dardaaranaa ina ay si joogtaa baraha iyo waalidku isugu xidhnaadaan. Waxa kale oo aan aad iyo aad halkan ugu hambalyeynayaa ama ma garanaysaa hay-adda ADRA, wasaaradda waxbarashada oo barnaamijkan hablaha waxbar si maaragtay fakriga ay uga tagaan oo ay u guuleystaan. Run ahaantii waalidku aabe iyo hooyaba waxa uu jecel yahay ilmihiisu inuu noqdo ilmo guuleystay, macalinkuna waxa uu jecel yahay ilmahan inuu noqdo ilmihii loo baahnaa. Dhammaanteenna waxaan u dadaalaynaa wasaarad waxbarasho ahaan, hay-adaha garab siiya wasaaradda waxbarashada, guddida waalidiinta, barayaasha, maamulayaasha iyo waalidkuba, waxa aan rabnaa inaan soo saarno ilmo dhaxal u noqda ama mustaqbalka wadanka dhaxal u noqda.
Way aad baad mahadsan tahay, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer. Isla su-aasha waxaan doonaya inaan weydiiyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Muuse Ducaale, Xuseen Maxamed Xuseen.
Waad mahadsantahay, Maxamed Cabdi Qalinle. Haa, way jiraan waalidiin fara badan oo xil iska saara xidhiidhka maamulka iyo macalimiinta. Shayga ugu muhiimsan waxa weeyaan ubadka haddaan la dabagelin, ubadku waxay ku lumaan iskuulka iyo bulshada dhexdooda. Haddii laakiin la iska kaashado oo xidhiidh yeeshaan maamulka, macalimiinta iyo waalidiintu, waxaa meeshii ka baxaysaa in ardaygii yaraa ee lasoo diray uu si habsamin leh uu waxbarashadiisii loola socdo. Waayaha dambe wasaaradda waxbarashada iyo ADRA waxay xil iska saaraan barnaamijkan la yidhaahdo Waxbar Gabraha si faqriga looga baxo. Waxaad moodaa sanadahan dambe in dugsiyadeenii dowladdu aad loo gabdhuhu ugu soo dhiiranayaan oo halkii tiradii sanadihii hore ay sanadahan ay ka badan yihiin. Marka xidhiidhka waalidku waa muhiim, in xidhiidh joogtaa lala yeesho waalidka oo laga warhayo dugsiyada si ilmo walba oo lasoo diro xogtiisa dhabta ah loo ogaado. Marka arrinkaas waa kaa, waa muhiim in xidhiidh la yeeshaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Xuseen Maxamed Xuseen, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Muuse Ducaale. Waxaan jecelahay inaan iyadana siiyo Fayse Cumar Maxamed oo ah ka mid a guddida waalidiinta ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Muuse Ducaale. Idinku haddaa waalidiintii tihiin, sidee baa iska xil saartaan inaad xidhiidho kala duwan la samaysaan maamulkii iyo weliba macalimiintii si aa u ogaataan waxbarashada ardaydiina?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinle. Waxa weeyi waanu iska xil saarnaa, waan la xidhiidhnaa, kulanaan la yeelanaa. Haddaanu guddida nahay maamulada, waxaanu la yeelanaa wacyigelin xagga bulshada oonu dib ugu noqono bulshadeenna. Waalidka intaa soo haleesha maaha, inta aan soo haleelin si ayaanu ka wacyigelinaa si uu ilmihiisa dee waxa loo rooraya maaragtay inuu u rafaadaynaa. Waxa weeye waa ubaxa aynu ku tabcayno. Sidaa aawadeed markaa kii aan la soo xidhiidho maaha, kii ka gaabiya ayaabaanu aad iskaga xil saarnaa. Dugsiga uun kuma koobnaano, waxaanu tagnaa xaafadaha, wacyigelin baanu ka sameynaa si ay ula xidhiidhaan ubadka iyo macalinka iyo maamulka, oon ardaydu aanay dhexdooda aanay ka bixin. Inkastoo iska jiraan duruufo waalido aan dee xagga dhaqaaluhu ku liito oo waalidku shaqo tago, Oo aan waqti sidaasoo u badan aan helaynin, haddana lacalla waxaan waalidka ku wacyigelinaa inay habeenkii markay u yimaadaan ay waraystaan ubadkoodii wixii maalin ahaan la soo kulmay, gaar ahaanna inuu waalidku ogaado saaxiibka ilmihiisa bau la socdaa waxa uu yahay, inta uu saameyn ku yeelan karo. Markuu ogaado waalidku ilmihiisa saaxiibku la socdo, wuxuu aad ugu beer diiranaan karaa hadduu saaxiib wanaagsan la socdo in maaragtay halkaasi dee hawl badani ay ka dhacday, wax wanaagsanna uu ka filan karo. Hase yeeshee waxaanu aada xoogogaal ugu noqonaa waalidka, macalinka, macalimiinta lafteeda gacanta ardayda ku haysa, intaasoo dhanba waanu la xidhiidhnaa.
Aad baad mahadsan tahay, Faysa. Cabdikariin Cawil Yuusuf oo ah guddoomiyaha guddida waalidiinta ee dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer, marka hore waa ku soo dhoweynayaa. Idinku haddii aa guddidii waalidiinta tihiin, sidee baad xidhiidho kala duwan aada ula samaysaan mabaad isugu xidhaan waalidiinta iyo macalimiinta si ubadka waxbarashadooda loogu dadaalo?
Waad mahadsan tahay, Qalin Leh. Si wanaagsan ayuu xidhiidhkaygaasi u socdaa, gaar ahaan marka la eego intii hadda waxaanu haysanaa maamulo daayar, Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil, oo runtii kaalin fiican ka qaatay inuu soo gudbiyo hadiyo goor waalidiinta soo gudbiyo baahida waxbarasho, ta dugsi iyo ta ardaydaba. Sidaa awgeed waxaa kor u kacay isdhexgalkii xidhiidhkii ka dhexeeyey ardayga, waalidka iyo macalinka. Marka waxaan odhan karaa waxyaabo badan si fiican ayuu hawshaasi noogu socotaa ilaa hadda, waana halka koowaad ay ka dhismayso waxbarashada, annagoo dhiiri gelina ilmaha inaan tusno in uu macalinku yahay waalidkiisii, talabaad inuu dugsiga yahay hantidii uu isagu iska lahaa, propertyga uu lahaanshihii wax ku baranayey, la-aantii inaana waxbarasha suuro gelayn. Dhiirigelinta macnihi in ardayda lagu dhiirigeliyo waxbarashada. Sidaa awgeed maamulaha dugsiga waxaan kala shaqaynaa hadiyo goor inaan soo gudbino baahida waxbarasho ee bulshada dhexdeeda, gaar ahaan gabdhaha danta yar, macnihii danyarta ah iyo ardayda aan u baahan waxbarasho.
danyarta
Oo tusaale ahaan waxaan soo qaadan karnaa maamulaha waxaanu kala shaqaynay in 3 bilood aanu siinay arday 60 arday oo aan haysan waxbarasho, jaanis u helin inay ka qayb qaataan waxbarashada dugsiyada, oo guryaha ku weynaaday, inaanu siino waxbarasho gaara oo bilaasha.
Waa gartay, aad baad mahadsantahay, Cabdikariin Cawil Yuusuf. Inta badan sidaan ka warqabno, dee dugsiyada marka loo yeedho wuxuunbaa yimaada waalidiinta, marka loo yeedho hooyooyin. Waxaan jecelahay inaan maamulayaasha markaas iyo gaar ahaan Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil oo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe Qudhacdheer. Inta badan hooyooyin dumarunbaa idiin yimaada. Bal ka waran arrintaasi, sida idinka idinla muuqato in hal waalidiin ay idiin yimaadaan?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamed Cabdi Qalinle. Walaal, waalidiinta nala soo xidhiidhaa 70% waxaan odhan karnaa waxa weeyaan hooyooyin. Taasna waxay caddaynaysaa ogaalnimada ay hooyadu guriga iyo inta ku xeeran ay u warhayso. Kolley iyo kolleyba maaragtay aabihii inta badan waa maqan yahay ama wax kale ku mashquulsan yahay. Waan jecel lahay inay aabbayaashu siday hooyooyinku caruurtooda ama ubadkooda u daba socdaan ay u daba socdaan. Haddana 70% waxaa muuqata inay mar kasta hooyadu ay daba socoto ilmaheeda, iyadoo oo mar walba macalinka ku xidhan. Waabanu anagu jecelo de waxa weeyaan waalidkii ilmaha dhalay dee ama hooyo ama aabbo mid unbaa kula soo xidhiiri doona. Haddana waxaan aad iyo aad aan aabbayaashana aan kula dardaarmi lahaa ama aan u sheegi lahaa in kastoy jiraan waalid aabba ah oo ilmihiisa daba socda, oo mar kasta ilmihiisa xaalkiisa og, oo mar kasta dugsiga ku xidhan, oo mar kasta imtixaanadiisa iyo natiijadiisa iyo ilmihiisu wuxuu qabo la socda, oo ilmihiisu dhaqan ahaan iskuulka heerka uu kaga jiro og oo la socda. Haddana waxa aan kula talin lahayn, aan aabbayaasha kula talin lahayn badidooda bal inay halkii hooyada, hooyo uunbaa maraysa meel walba, hooyo uunbaa ilmihii daba socota. Waxa weeyaan hooyooyinku way ku ammaanan yihiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, Ilaahay garabkooda ha galo. Aasaasiga ama halka aynu ka dhismaynaa bulsho ahaan waa hooyada. Cidda mar kasta ogaalka ah ee gacanta ku hayaana waa hooyada. Marka waxaan kula dardaarmi lahaa aan aabbayaashana iyagana aan kula dardaarmi lahaa bal inay ugu yaraan Haddiiba ay inta badan maqan yihiin ama ay shaqo ku maqan yihiin ama ay xaalad kale jirto ay maqan yihiin, bal inay ugu yaraan xil iska saaraan oo ay macalinkii bartaan oo ay iskuulkii joogaan, oo laga yaaba inuu ilmihii uu aabihii sida uu uga baqanayo aanu hooyada uga baqanaynin, ama aabaha siduu isaga eegaya aanu hooyada isaga eegaynin. Marka aabayaashana waxaan kula dardaarmi lahaa, iyagoo ay yihiin 70% cidda nagu xidhan ay hooyada tahay, bal in iyaguna dugsigii iyo maamulkii iyo macalinkii iyo guddidii waalidiinta ay ku xidhnaadaan iyo ilmahooda laftarkiisa.
Way aad baad mahadsan tahay. Doodeenna ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Xuseen Maxamed Xuseen, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Muuse Ducaale, haddiiba waalidiintu inta badan ay idinla soo xidhiidhaan oo keliyata hooyooyin, idinku maxaa aad imtixaankii oo kale hadday noqoto, haddii ardaygu ka maqan yahay dugsiga oo kale, haddii ardayga laftigiisa isagoo dugsiga kusugan wax ku dhacaan, sidee ula xidhiidhaan?
Maxamed Cabdi Qalinle, bulshadeenna waxaa maanta gacanta ku haya waa hooyooyin. Hooyadu way ka dhugnugushay aabbaha. Ilmuhu hadduu maalintaa maqnaado iyo hadduu dembi sameeyo, horta cidda daba socotaa ee ilmaha ka war haysa waa hooyada. Inta badan kaalintaa aabbayaashu way gabeen in yar mooyaane. Inta badan waalidiinta marka la dhaa aabbiyo hooyo, ilmuhu ciddu u cawdo ee wax u sheegtaa waa hooyada. Hooyadu marka way uga dhugnugulaanaysaa aabbihii, walow aabbayaal badan ay jiraan oo inala soo xidhiidhaan, laakiin waxaan odhanaynaa 70% hooyooyin cidda noo timaada ee ilmaha ka warhaysa ee daba socota waa hooyo. Marka hooyadii inta badan ilmaha marka uu iskuulka ka maqan yahay amba uu dembi sameeyo, cidda keliya uu lambarkeeda aanu haynaa sida ugu badan waa hooyin ilmuhu noo qoraa. Marka kaalintaa horta aabbayaashu way gabeen. Aabbayaasha waxaan kula dardaarmi lahaa, idinkaa gurigii ka mas-uula, ilmihiina inaad daba socotaan ood gacanta haysaan, oo sidaa hooyadu ay ugu dhabar adeegtay hawshiisa iyo dabagelkiisaba ugu jirto, inay aabbayaashuna kaalintoodii iyaguna ay ka soo baxaan oo ilmahan daba socdaan. Waayo ilmahani waa mustaqbalkii beritoole. Maanta xoog buu leeyahay, maanta uu dadaalayaa, maanta uu shaqaynayaa, berri waxaa laga yaabaa wuu fadhiisanayaa. Markaa waxaa la doonayaa aabbayaasha waxaan odhan lahaa, waar ilmahani waa berri toole kii ku anfici lahaa weeyaan. Markaa howlahaaga waa inaad uga timaadaa oo maalin wiiggii maalin ama bishii maalin aad nala soo xidhiidhaan. Saasaan kula talin lahaa aabbayaasha.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan siiyo Fayse Cumar. Haddii aa waalidiintii tihiin idinku, marka laga yimaado in aad maamulka iskuulka ama macalimiinta aad la socodsiisaan baahida waxbarasho ardaydu ay qabaan, idinku waalidiinta laftigooda kulana ma u qabataan maadaama dee guddidii ka mid tihiin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haayo, markii horean hadalka kuugu daro, waxaan ku yidhi eeg, mar maamulkaan la kulanaa, marna waalidiintaan la kulanaa, oo wacyigelin xaafadeed baanu samaynaa si ay ula socdaan ubadkooda hawl iyo hagardaamo iyo waxali wixii ay shaqadoodu tahay.
Waay.
Waan wacyigelin xaafadeed baan ku samaynaa, xaafadaan dhex marna.
Wacyigelinta aad samaysaan saameyn intee leeg bay ku yeelatay waxbarashadii ardayda?
Wax badan bay ku yeelatay. Imika dugsi baan joogaa, 430 wey tirada ardaydu, 200 waa hablo. Tiyo Allah mahadle, hay-adda ADRA howlgalka ay ka geysatay ama hawsha ay u qabatay hablaha, hadday xag dhaqaalo tahay, hadday xag balcad tahay, hadday xag maaragtay basra in yaroo hablaha baahi, habluhu way ka baahi badan yihiin inamada. 3dii bilood ilaa kuwa agoomaha ah waxay siiyaan $100 bay siiyaan 3dii bilood gudahood, oo baahiyahooga ay ku kafeeyaan. Marka hay-addaasi Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinayaa. Xaggan maaragtay fiika dhaafitaanka, kuwa aan guri aan waxba haysanin lafteeda guryaha waan kasoo wacyigelinaa, waanu keennaa. Imiga bishan u dambeysay afar hablood baan maamuluhu waa kaasoo aan u keenay oo ah dadka guryaha ku jiray ee aan waxba iska bixin kari waayey. Marka hay-adda aad baan ugu mahadinayaa maanta kulankaan ay noo qabatay.
Waxaan jecelahay inaan weydiiyo Cabdikariin Cawl Yuusuf. Faysi waxay sheegtay in dee iyagu wacyigelin kala duwan ay sameeyaan waalid ahaan. Idinku wacyigelinta aad samaysaan maxaad sheegi kartaa oo kow iyo laba ka ah oo saameyna ama isbeddela oo ay ku keeneen waxbarashada ardayda?
Waad mahadsan tahay, Qalinle. Haddii aan soo qaato wacyigelintaanu samaynay, waxaan soo qaadan karaa tii sanad dugsiyeedkii cusbaa markii la furayey oo kale. Waxay noqotay meelay waa maalin ay kulmayaan ardayda iyo waalidiinta iyo macalimiinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo ciddii danaynaysa waxbarashada, sida hay-adaha kala duwan lagu marti qaado. Waktigaa Waxay noqotay tusaale fiican, oo tusaale ahaan waxaanu ku dhiirigelinay waalidiinta, gaar ahaan ragga, inay rool fiican ama qayb laxaadle ka ciyaaraan sidii ay ula socon lahaayeen waxbarashada ilmihiisa, xidhiidhka uu la sameynayo macalinka iyo siduu u ogaan lahaa baahida waxbarasho iyo waxyaabaha challengeska hortaagan ardaygiisa. Markaa annagoo taa ka duulayna, waxaa xafladda ugu dambeeya xusi karaa inay kasoo qayb galeen dadka meesha isku yihiin 70% waxay ahaayeen hooyooyin.
Way maxaa markaa aabayaashii raggeedii ku aad u keeni weydeen haddii hooyooyin keliya yimaadeen?
Tiro yar bay noqdeen, laakiin halkaa waxaanu bulshadoo dhan uga raggii joogay iyo mujtamac, caruurtii iyo waalidiintii kaleba aanu ka farnay inay qayb ka qaataan oo ay ka warhayaan sida ay dumarku uga warhayaan.
Dadaal ma ugu jirtaa inaad markaa aabayaasha meesha keentaan?
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, maadaamaanu nahay dee aan anigu matalayaba guddidii waalidiinta dugsiga.
Way.
Wixii halkaa ka soo baxay waanu dareennay waktigan imanka sana dugsiyeedkan cusub.
Aad baad mahadsantahay, Cabdikariin. Waalidiintu warbixinta natiijada imtixaanaadka oo kale inta badan ardaygu ma awoodo amaba uu ka baqaa in haddii uu hooseeyo ama inuu dhaco inuu waalidkii u sheego. Haddii ay idinku maamulayaashay tihiin, Cabdiwahaab iyo Xuseen, haddii ay idinku maamulayaashay tihiin, sida ugu fudud ee aan ardayganina ilan imtixaanka laftigiisa marka la sheegayo saameyn buu ardayga ku yeelanaya noloshiisa oo dhan, sida ugu fudud aad waalidiinta ugu sheegtaan waa sidee?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinle walaal. Markaan dib ugu noqdo dhinaca waxbarashada iyo sida loo dhiirigelinayo, haddii aan laba saddex qodob ka xuso, madaxda wasaaradda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Axmed Maxamed Diiriye, agaasimaha guud Axmed Abakor, guddoomiyaha qeybta bariga Maroodijeex Xuseen Cabdi Cawiil, iyo siyaasadda hay-adaha waxbarashada la shaqeeya iyo wasaaradda waxbarashaduba, waxa weeye sidii aqoonta da'yarta ama ardayda kor loogu qaadi lahaa. Waxaa boolisiga ama siyaasadda waqti xaadirkan ee wasaaradda waxbarashada weeye sidii imtixaano joogto ah looga qaadi lahaa ubadka oo imtixaan bileed. Waxaa dhici jirtay waqtiyadii hore inay laba jeeruun ardaydu ay imtixaan la kulmaan labada sana dugsiyeed, xilliga teeramka oo mid teeramkii ah iyo final examka oo imtixaankii finalka ugu dambeeyey uu fasalkaga gudbayey ku kalena ugu gudbayey. Haddaba waxaa dhacday in imtixaan bil walba ardaydii loo qabto, oo ardaygii wixii uu bishii dhigtay isagoo xusuustiisa iyo qalbigiisa ay ku jirto oo ardaygii lagu imtixaamo ayaa waxa weeyaan taasaa imika meesha taalla. Haddii walaal aad su-aasha aad weydiisay aan u laabto, annagu waxaanu samaynaa ilmaha mar kasta waxa la siiyaa natiijadiisii imtixaankiisa baa la siiyaa. Imtixaanka marka la siiyo, waalidkiina dib baan annagaa u yeedhnaa oo transcription baanu u samaynaa, warqad transcription loo sameeyaa, waalidkaa loo yeedhaa, oon mar walbana waalidkaanu la sheer garaynaa, aanu idhahnaa ilmihii halkaas xaalkiisa maraysaa, xafiiskaanu ugu yeedhnaa, waalidkaanu isla eegnaa mar walba. Waxaa kaloo jirta dee inaanu ardaygii sarreeyey oo kale isagana la dhiirigeliyo oo kor loo qaado, oo maaragtay safka oo kale, daabuurka oo kale, subxaha caadiga ah marka imtixaan bileedkii la galo oo kale jaa'isad lagu siiyo, halkaa loogu hambaliyeeyo. Ardayda kale ee hooseysana iyagana waanu la talinaayo, waxaanu idhahnaa waxbarashadu waxa weeyaan waa dadaali kartaa, halkaad ku hooseysana kasoo.
Aad baad mahadsantahay.
Ogow waalidow ogow, dharar baa imanayso.
Allah ku su'aalay.
Ilmahaadi wada dhasheen.
Sinaan warimiyo oo ahey ahey ahey.
Aheyay kala horayn, ahey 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 aheyay kala horayn.
Dhanka kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, inta badan dadka maamula amaba maamulayaasha ka ah shirkadaha iyo hay-adaha kala duwan ee caalamka iyo dalkaba waxaa la soo dirsaa isku buuq ku saabsan dhinaca shaqada, taasi oo ay sababto culayska shaqo ee markaasi qofkaasi sugaya. Haddaba arrintaasi iyo sida loola tacaalo xaaladdaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh. Waa kan Ismaaciil oo arrintaasi faahfaahinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intiinii dhegaysanaysay barnaamijkii hore, waxaynu kaga soo hadalnay siyaalaha ama qaababka uu isku buuqu u asiibo dadka shirkadaha madaxda ka ah. Waxaynu soo sheegnay markaa in laba nooc dadkaasi uu asiibo. Marka qofku ama madax ha noqdo ama qof caadiba ha noqde, dee labadaba uu ku dhacaaba inuu xanuunkan isku buuq. Hase yeeshee dadka madaxda waxa u sii dheer mid labaad. Midkaa labaad sidii ugu yimaado waxaynu ku sheegnay laba qaab. Ta koowaad haddaan xusuusiyo, waxaynu ku sheegnay marka af Ingiriisi lagu tilmaamo advent of new technology. Taasaynu nidhi teknolojiyada cusub ee soo baxaysa maalin walba. Adduunyada wax meel taagnaanaya ma jiraan, maalin walba way isbedelaysaa adduunyadu.
Isbeddelkaa waa in shirkaddu isla beddeshaa ama warshaddu isla beddeshaa. Marka haddii isbeddeladaasi lala qabsan waayo, waxaa aad iyo aad suuragal u ah in warshadaasi ama ururkaasi ama shirkadaasi ay meesha ka baxdo. Marka waxaa la yidhahdaa haddaba teknolojiyadan imanaysa waxay wax ka bedelaysaa qofka, waxaa kale wax ka bedelaysaa qaabkii shaqada. Marka saddex waxyaalood baa lagu soo ururiyaa in teknolojiyadu ay saameyn ku yeelato shirkadda gudaheeda ama warshadda ama ururka. Kow, waxaa la yidhahdaa shaqada ayay saameyn ku yeelata, oo shaqadu qaabkii loo shaqaynayay way isbedelaysaa. Waxaa laga yaabaa shaqo sidii ka fudud oo ka horumarsan in loo sameeyo. Ujeeddaduna waxay tahay in shirkaddu ay suuq iyo tartanka kusii jiri karto, ama ururka ama warshadda. Ta labaad ee ay saamaysaa waxay tahay safarada qofku dibadda ugu baxayo, oo iyadana wax badan ay iska bedelayaan la xidhiidhka shirkadaha iyo siday noqonayso iyo siduu ummadda ula hadlayo. Ta saddexaad waxaa la yidhaahdaa waxa ay raad ku yeelataa teknolojiyadaa soo baxaysa waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaaho communication, oo macnihiisu yahay wada xidhiidhka gudaha shirkadda iyo dibadda labadaba. Intaasoo qaybood ayuu wax ka bedelaya. Marka qofkii madaxda ahaa wuxuu isku shuqlinaya oo aada isugu dayaya inuu la qabsado teknolojiyadan cusub ee soo baxday si uu ula jaan qaado dee caalamka. Marka waxay ku noqotaa baa la yidhaha isku buuq siduu u hirgelin lahaa barnaamijkan. Ta labaad ee iyana aynu nidhi qofka isku buuq bay ku keentaa madaxda shirkadda ka ah, waxaynu kusoo tilmaanay ahdaafta oo iyaduna isbedelaysa, oo mar alla marka teknolojiyada ay isbedesho ahdaaftuna way isla bedelaysaa. Haddii kale shirkaddu way ka hadhaysaa shirkadaha oo inay suuqa ka baxday u dhowda. Marka ahdaaftaynu bal isku yardayna inaan wax yar ka tilmaano. Haddaba ahdaaftu waxaa la yidhaahdaa laba qaybood baa guud ahaan loo yar kala qaybiyaa. Midda koowaad marka af Ingiriisi lagu sheego waxaa la yidhahdaa personal goals, ama waa hadafka qofka shakhsiga ah. Midna waxaa la yidhaahdaa ta labaad noqonaysa professional goals, oo ah shaqada ahdaafta loo dejinayo. Haddaba labadan hadaf way isku xidhan yihiin. Su-aashu marka waxay imanaysaa sidee u kala horeeyaan? Waxay u kala horeeyaan marka hore waxaa horeynaya hadafka qofka. Asbaabta loo horreysayna wax kale maaha, dee shaqadu ama computer ha lagu qabto ama gacmaha laga qabtee, waxa qabanaya waa qof bini aadam. Dee qofkii bini aadamka marka hore haddaanu qorshe sugan lahayn, oonu qofku nidaamsanayn, oonu horumarsanayn, shaqada uu qabanayaana waxay noqonaysaa shaqo kala dhiman ama shaqo aan wanaagsanayn dee haddii si kale loo dhigo. Marka waxaa la yidhaahdaa qorshaha qofka bini aadamka ayaa ka horeeya qorshaha shaqada. Laakiin inta badan Afrika iyada waxay horreysiisaa ta shaqada. Qofka waa halkaas ma la iska dhiga, adigu is horumari baa qofka lagu yidhaa. Laakiin waxay iyagu ahdaaf u dejiyaan shaqada. Dee shaqadii qofkii qaban lahaana haddaanu ahdaaftiisa waxba ka fahamsanayn ama isaga laftigiisu aanu ahdaafba lahayn, dee shaqadii inta badan ma socoto. Dee waydi ka arkaya shirkadaha yaryar inta badan markay sanad jiraan ama laba jiraan xidhmaya, ama dadku waa isqabsanayaan oo lagu kala tegayo. Marka waxaa la yidhaha haddaba ahdaafta marka la qaybinayo saddex qaybood baa loo qaybiya, ama mid shakhsiya ha noqoto ama mid shaqo ha noqotee. Saddexda qaybood marka af Ingiriisi lagu sheego, mid waxaa la yidhaahdaa short term goal baa la yidhahdaa. Waa hadaf ku salaysan waqti kooban oo noqon kara maalin, noqon kara toddobaad, noqon kara 20 cisho, adigu ilaa bil gaari kara. Ka labaad waxaa la yidhaahdaa medium term goal baa la yidhahdaa. Waxa weeye mid dhexe oo wuxuu ka bilaabmayaa bil, 3 bilood buu noqonayaa, ilaa 4 wuu gaari karaa, waa ka dhexe. Ka saddexaad waxaa la yidhaahdaa long term goals baa la yidhahdaa. Waxa weeyaan qorshe waqti dheer la dejinayo. Waqtigaa dheerna wuxuu ka bilaabmayaa 2 sano, 3 sannadood, ilaa iyo 9 sannadood laga gaaraya baa la yidhahdaa. Isaguna sidaasi ayay ay u kala horeeyaan. Haddaba waxaa iska jirtaa shan qodob oo had iyo goor la yidhaahdo haddii qorshaha ay ka maqan tahay qorshahaasi wuu kala dhiman yahay. Qof wal oo xagga maamulka wax ka yaqaanaana shantaa qodob inta badan u yaqaanaa. Qodobka koowaad hadaynu af Ingiriis ku sheegno waxaa la yidhahdaa waa specific. Hadafkan aad dejinaysaa waa inuu yahay dee hadaf cayiman oo macquula oo aad garanayso. Hadafku markuu kuu cayiman yahay, dee hadafkii waad hagaajin kartaa, hadaf wanaagsan baad ka dhigi kartaa. Ta labaad waxaa la yidhaahdaa hadafku waa inuu noqdaa measurable. Marka af Ingiriisi lagu sheego wax la cabiri karo. Adduunyada wax cabir la'aan socdaa ma jiraan ama qiyaas la'aan. Wada guriga haddii la dhisayo dee waa la qiyaasaya, gidaaradiisi waa la qiyaasaya, daaradii waa la qiyaasaya, maqsinadii waa la qiyaasaya, wada haddii la samaynayo dee waa la qiyaasaya, baabuur haddii lasoo saarayo dee waa la qiyaasaya, dhar haddii la tolayo dee waa wax qiyaas la'aan dee adduunka iska socdaa ma jiro, oo dhinacuun dee hortaa furan u socdaa dee adduunyada ma jiraan, wax walba qiyaas bay leeyihiin. Marka waa inaad hadafka qiyaastiisii aad garan karaysaa. Ta saddexaad ee imanaysaa waxay noqonaysaa in hadafka marka af Ingiriisi lagu sheego uu ku fadhiyo inuu noqdo waxa la yidhaahdo attainable, in la gaari karo. Dee hadaf aan la gaari karayn wuxuu noqonayaa mala awaal. Dee qofka mala awaal hadafkiisa dejistaana siduu ku gaaraya dee way adag tahay.
Afraad waxay noqotaa baa la yidhaha inuu hadafku ku salaysan yahay waxaa la yidhaha realistic. Marka af Ingiriisiga lagu sheego, waa inuu xaqiiqi yahay oo xaqiiqdiisu ay kuu muuqataa, waan geedna kaa qarinayn. Marka hadafkaasi inuu hadaf noqda ayay u badan tahay. Ta shanaad waxaa la yidhahdaa waa inuu hadafku yeeshaa, marka af Ingiriisi lagu sheego, time bound. Waa inuu leeyahay waqti waxani uu kusoo afjarmo oo uu ku dhammaado. Hadduu bil noqonayo, hadduu saddex noqonayo, hadduu afar noqonayaba waa la yidhahdaa. Haddaba hadafkii marka la dejiyo, su-aashu waxay noqonaysaa: sidiisii ma u soconayo? Inta badan dadka ahdaafta wax ka qoraa waxay yidhaahaan sidiisa uma socdo, oo waxaa la yidhaahdaa "Revise your goals as circumstances dictates." Waa hadal halhaysa oo ay sameeyeen dadka ahdaafta dejiya. Had iyo goor hadafkaagu mar walba wuxuu kaaga baahan yahay inaad dib ugu noqoto, iyadoo aad eegayso duruufuhu sida ay kugu qasbayaan inaad samayso. Marka hadaf kastood wanaagsan ood samaysay, waxa laga yaabaa in duruuftu kaa bedesho. Markaa dadka duruufaha jira iyo ahdaafta iswaafajiya, dadkaasa waxaa la yidhaha ahdaaftu way u hirgashaa inta badan. Marka waxaa la yidhaha ahdaaftu marka aad gaadho, mar alla markaad hadaf dhammayso, waxa la yidhaha waa inaad meesha ka saartaa, uu noqdaa dee wax dhammaaday. Dabeete waxaa la yidhahdaa set a bigger goal. Waa inaad haddana dejisaa hadaf kale oo kii ka weyn, oo dee hir kale inaad sii furtaa la doonaya. Haddaad halkaagaa ku ekaato, dee waa lagugu soo gaarhaya. Marka ahdaafta waxaa la yidhaha had iyo goor sida loo dejiyo ma noqdaan, waa sida duruuftu iyo dantu ay kugu qasabtana uu noqdaa. Haddaba waxaa la yidhaahdaa qofka bani aadamka ah, adigu ma is xukumi kartaa? Ama haddii af Ingiriisi lagu sheego, waxay noqotaa "Are you the boss of you?" Adigu horta qof is xukumi kara ma tahay? Haddii qofku isagu aanu awoodiisa iyo qaab dhaqankiisa iyo sida wuxuu qabanaya aanu is xukumi karin, dee cidna ma xukumi karo. Qof dee naftiisii xukumi waaye, cid kale xukumayo dee loogama fadhiyo. Oo maxaa markaa looga jeedaa imanaya? Yani qofku markuu isagu naftiisa ka adag yahay uu xukumi karo, waxaa la yidhahdaa waxaa soo baxa laba qodob. Haddii af Ingiriisi lagu sheego, waxay noqotaa accountable and responsible. Waa inuu qofku wuxuu ogolaanayaa la xisaabtanka, in lala xisaabtamo wixii qabtay iyo sababtii qabsoon waaye, iyo in haddii waxay yimaadaan mas'uuliyaddeeda qaado. Taasi marka waxaa la yidhaahdaa waa ta qofka wanaagsan ee lagu hayn karo si uu wax u qabto. Haddaba marka laysku soo ururiyo, waxay ku odhanayaan hadafka maanta aad dejinayso ma dejin kartid ilaa aad garanayso berrito meeshaad gaadhaysa.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Ismaaciil Nuur Dhiibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh oo inoo faahfaahinayay qodobkaasi ku saabsanaa isku buuqa la soo darsa maamulayaasha kala duwan ee shirikadaha. Dhegeystayaal, waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal iyo heestaanu idinka soo xulno qolka kaydka cajaladaha ee Raadiyo Hargeysa. Heesta Abaabul iyo codadka baxsan ee fanaaniinta Cabdi Tahliil Warsame iyo Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal ayaanu idinku dhaafaynaa. Waa farsamadii Xasan iyo Axmed Ismaaciil Daahir iyo tabintii anigoo Askariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Inay yahay ayaantii horaayeen is aragnay, cishqigaad abuurtay ayaa igu ekaadoon ama kaa ka qaado naftaydii irdhee. Inay yahay ayaantii horaayeen is aragnay, cishqigaad abuurtay ayaa igu ekaadoon ama kaa ka qaado naftaydii irdhee. Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa? Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa?
Inayahow adduunyadu ayaan keliya maahe, ibtiladan ku haysaa. Amba way agtaalayo eri dhaban sidiisaan ku ololayae. Inayahow adduunyadu ayaan keliya maahe, ibtiladan ku haysaa.
Baxbaxayo ilabiyaalayaalaan ku eeganaye, ama roob arooriyo reer ooman helaybaad iimanka deeqde. Sida ubax baxayo ilabiyaalayaalaan ku eeganaye, ama roob arooriyo reer ooman helaybaad iimanka deeqde. Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa? Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa?
Anigaba jacayladagay adigu abuurto la eedaadayae, haysodhanin adiguna way kaa irdhowdo arrintiini lumise. Anigaba jacayladagay adigu abuurto la eedaadayae, haysodhanin adiguna way kaa irdhowdo arrintiini lumise. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeena waan adkaynaya. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeena waan adkaynaya.
Iftiin subax arooriyo ilayskii cadceedeen ku ildoogsanaya, indhahayga nuurkiyo waxaa tahay adduunyada tanka eeganaye. Iftiin subax arooriyo ilayskii cadceedeen ku ildoogsanaya, indhahayga nuurkiyo waxaa tahay adduunyada tanka eeganaye. Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa? Ma ilowday mise waad adkayso, waad abaabulaysaa?
Adiguba waxaa tahay onkodkiyo hilaaci ii muuqanaye, ayaantii la joogaba eba waxaan baryayaa isu imashadeenne. Adiguba waxaa tahay onkodkiyo hilaaci ii muuqanaye, ayaantii la joogaba eba waxaan baryayaa isu imashadeenne. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeenna waan adkaynaya. Ma iloobi karayo axdigii dhexdeenna waan adkaynaya.
Ma ilowday mise waad adkayso?